Maalinta caalamiga ah ee la xisaabtan la'aanta tacadiyada ay la kulmaan suxufiyiinta caalamka ayaa maanta laga xusay magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadda lagu xusayey maalintaasi ka qayb galay mas-uuliyiin matalaya dowlad goboleedyada dalka iyo suxufiyiinta Soomaaliyeed. Waryaheena Cabdishakuur Cali Axmed oo ka qayb galay munaasabadaasi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
2dii Nofembar sanadkii 2013-kii ayaa loo asteeyey inay noqoto maalin caalami ah oo lala dagaalamo la xisaabtan la'aanta xadgudubyada loo geysto saxafiyiinta, kadib markii dalka Maali lagu dilay laba wariye oo u dhashay dalka Faransiiska, lana waayey ciddii ka dambeysay dilkooda. Soomaaliya ayaa sannadahan dambe laga xusayey si loo muujiyo ahmiyadda ay leedahay ka hortagga tacadiyada lagula kaco suxufiyiinta. Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Koronto, la taliyaha wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya, waxa uu sharxay maalinkan iyo ahmiyadda ay leedahay la xisaabtanka dembiyada ka dhanka ah saxafiga.
Maanta waa maalin aan ognahay in loo asteeyey soo afjaridda guud ahaan la xisaabtan la'aanta dembiyada ka dhanka ah saxafiyiinta oo adduunka oo dhan ah. Maalintaas waa maalinta loogu talagalay in lagu baraarujiyo guud ahaan, hadday noqoto dadka kala duwan ee ay ku jiraan wasaaradaha iyo dowladaha, in xoogga ay saaraan sidii loo soo afjari lahaa dembi ku qaadis la'aanta dadka wariyaasha ee gafafka u geysta adduunka.
Tan iyo burburkii dowladdii milatariga 1991-kii, Soomaaliya waxaa lagu dilay ku dhowaad 100 wariye. Sidaasi waxaa warbaahinta qaranka u sheegay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta qaranka, Maahir Jaamac.
100 wariyay sii maraysaa inta ku dhimatay tan iyo 91-dii burburka. Waxaad moodaa dilalkii sanadkan inay xogoo aad u yaraayeen, laakiin dee wariyaal way dhinteen. Tacdiyada ugu waaweyn ee wariyaasha loo geysto horta waa dil, waxaa xiga waa handadaada.
Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ee wakhtigan jirta ay dowladihii hore uga duwan tahay ilaalinta xuquuqda suxufiyiinta iyo la shaqayntooda.
Horta dowladda federaalka ee Soomaaliya ee hadda joogta waxaan ku ammaanayaa inay tahay dowlad runtii hadda la saaxiiba miidiyaha ee ka nugul oga jaban dowladihii hore soo maray, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Waxaan ku ammaanayaa wasiir Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan inuu yahay wasiir runtii sameeyey dhagraaricin fara badan, una diyaariyey qudheeda wasaaradda inuu kala shaqeeyo saxaafadda madaxa bannaan.
Qaar ka mida wasiirada dowlad goboleedyada dalka ka jira oo ka qayb galay munaasabadda waxay sheegeen in dhankooda ay door muhiima ka qaadanayaan la dagaalanka tacadiyada loo geysto suxufiyiinta. Guddoomiyaha guddiga warfaafinta ee golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Khaalid Macow, ayaa sheegay in maanta oo kale ay xasuusanayaan saxafiyiintii la dilay iyagoo u shaqaynayay bulshadooda.
Aniga waxaan ugu magac dari lahaa, markii loo fiiriya dhinaceenna, xusuusta wariyaashii xabaalgalay maanta inaynu noqoto, oo maxaa yeelay waxaan filayay maantoo kale waxay ku habboonaan lahayd in maaragtay lasoo bandhigo oo aan xusuusano sawirada iyo, maxaan ku idhahdaa, magacyada iyo wax yaroo maaragtay taariikh kooban oo suxufiyiinteenna maaragtay in lasoo bandhigo.
Dilka, cabsigelinta iyo afduubka warbaahinta waxaa inta badan sameeya kooxaha nabaddiidka ah ee Al-Shabaab, si aanay u soo bandhigin warbaahintu xaqiiqda dhibaatooyinka ay ku hayaan shacbiga. Cabdishakuur Ali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.